Turkiga waxaa laysku hayaa Yurub ma soo gelaya mise ma soo gelayo, soo saa maaha? Maxaa loogu diidan yahay? Kuwo badan oo Yurub ay qaadatay buu ka dhaqaale fiican yahay. 10-ka waddanee maanta dunida ugu dhaqaalo korka, waa waddanka toddobaad ee dunida ugu dhaqaalo korka badan luu maanta ku jiraa baa la yidhahdaa. Wuxuu ka mid yahay, waa waddan cusub, hanti leh, dhaqaalo leh, koru socda. Maxaa haddaa kuwo faqri aan waxba haysan baa la qaadaye? Waxay isku hayaan naadiga masiixiga ama geli karaa. Waxay leeyihiin culturekaanu nala wadaagin. Waxay leeyihiin Faransiiskiya kuwani markay qaylinaya, waxay leeyihiin waxaa noolaanaya cultureka islaamiga inugu dhex jira. 80 milyan oo muslima hadday Yurub ku soo biiraan, diintoodu muctaraf bay noqonaysaa. Hadday diintoodu muctaraf noqotona, qawaaniinta reer Yurub waxay ku yeelanayaan xuquuq qof kastoo muslim. Iminka ma aha diin ahaan muctaraf maaha islaamku, laguma diidana inaad muslim noqoto inaad, laakiin qaanuunka dowladeed ma ictiraafsana. Laakiin hadday soo gasho maalan Turkiya, waxaa soo biiraya 80 milyan, dhowr iyo labaatanka milyane kale kusii dhex daadsanaa meeshu hadday ku biiraan boqol iyo dheeraad milyan, therefore waxay leeyihin cultureka Yurub dhaqsu isu beddelaya. Waaryaa nimankaa ooda laga rogina, halkoodaa lagu hayaa la leeyahay. Waa culture ba, dhaqaale maaha, waa culturally baa la diidan yahay. Waxaan markaa tilmaamaynaa leenay taxadiyaadka maanta dunida ugu weyne taagani waa cid waliba dhaqankeeda inay ilaaliso. Xataa dhaqamada hoosaa lasii kala ilaashanaya. Faransiiska wuxuu ka addoconaya maalan chat organizationka la yidhahdee baaca mushtarka dunida iyo waxaan laysu farfarayo, qayb ka midana wuu saxeexay, qaybna wuu diidan yahay. Qaybta thaqaafaadka cultureka ku saabsan wuu diidan yahay, waayo wuxuu leeyahay dhaqan Maraykanka xooggan baana soo gelaya buu yidhi haddaanu kaa saxeexno. Waa Faransiis iska ilaalinaya maxay? Dhaqan Maraykan. Hamburgerkaasaa la iska ilaalinayaa iyo kookahaasi. Dhaqan Maraykankaasuu diidan yahay, waayo wuxuu arkaa dhaqankii Faransiiskoo si dhaqsaa u zuulaya. Waxaan leenahay dunidu waxa koowaad ee ay isu haysaa waxa weeyaan waa cultureska iyo civilizationska iyo diimaha iyo caqaa'idda ay rumaysantay. Qofka muslimkii markaa, wherever he is, meel kastoo aad joogto, waxa koowaade la rabo inaad ilaalisaa waa maxay? Waa huwiyadaada, waa islaamnimadaada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo cahdigii saxaabada la nool oo saxaaba la joogto ayuu wacyigelintaa bixinayay inay ilaaliyaan hawiyadoodaasi oo aanay ku darsamin waxyaabaha qaarkood. Maala nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Latatabicanna sanana man kaana qablakum shibran bishibr." Kuwii idinka idinka horreeyey ayaa dhaqamadoodii iyo waxoodii u raaci doontaan buu nebigu yidhi, taako taako iyo dirac dirac, dhudhun dhudhun. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi hadday galaan god masalugalay, masacagalay ama masalugalay, dabku waa mid yaryaroo Carabta joogto masacagalayda oo kalaa, masalugalayda. God masalugalay hadday galaan waa ka dabagelaysaan buu nebigu yidhi. Markaasay saxaabadii yaabeenoo waxay yidhaahdeen: "Yaa Rasuul Allahi, alyahuud wa nasaara? Ma yahuud iyo nasaara?" Yani iyagu waxay ka yaabeen iyagooba muslimiinoo iyagu diin faafinayo, dadka diin u sheegaya, muslim iman doona, yahuud iyo nasaare haddana dabagelayo daba socda, waa wax yaro baciida casrigii saxaabada in la sawiro. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Faman?" Hadda ayaa kale. Tusaalaha nebiga u fiirsa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa laga dabagelaya? Ma wax wanaagsan mise wax xun? Waxa xun bini aadamku iskuma haysto. Waxa wanaagsan baan u jeedaa, bini aadamku iskuma hayo. Waxa wanaagsan waa cilmi, waa horumar, waa dhaqaale, waa technology. Bini aadamka cid waliba waxay ku dadaalaysaa cidda kale inay technologyga ka xaddo ama ka barato ama ka qaado. Socaynkaa maaha? Kaasi muran kuma jiro. Midda kale, kaasi technologygu ma sheego intiisa badani qofka haystay dhaqanka iyo diinta iyo caqiidada iyo wuxuu haystay kama warramo. Maxaan kaa uga jeedaa? Maalan qawaacidda xisaabta markaa dhiganaysaan, maalan xisaabta ciyaal iskuulku maxaa dhigataan? Aljabra wax la yidhaahdo. Aljabra wayaa keenay? Aljabr waa eray carabiya. Aljabr waa kabis. Waxaa keenay maxay? Nin caalima muslima, laakiin kama muuqato inuu muslim yahay caqiidadiisu xisaabta ninka dhigay. Miyaa ku dhex aragtaa?
Logarithms baa dhigataan. Logarithmku waa maxay? Allogarithmkani waa Alkhawaarzimi magaciisiiba. Maxamed Alkhawaarzimi, ninkii la odhan jiray caalamka muslimka ahaa, ayaa keenay. Kama dhex muuqato. Yacni waxaan uga jeedaa, waxaad dhigataa maalan E is equal to mc square. Yaa keenay? Nin Yahuudiya, laakiin yahuudinimadiisu kama dhex muuqato. Albert Einstein kama dhex muuqato. Yacni markaad dhiganayso wax qawaacid labka lagu baadho rasmi oo caynka kana oo saynisa, ma kuu sheegaya sayniskani ma Kristan baa ninka sameeyey, ma Yahuudi baa, ma Muslim baa, ma Buddhist baa, ma Sikh baa, ma mulxid baa, ma Chinese baa, ma Jaba, ma sheegayo. Marka laakiin loo baxo wixii ku saabsan science of art, artiska ama human scienceska waxay dhahdaan, dhaqaale, siyaasad, culture, diin, markaasuu soo baxa intaasoo theory, theoryga raasimaaliyiinta, ka capitalistka, ka muslimka, ka gaalka, ka markaasa u kala firdhaysaa. Waayo markana aragti iyo rag fikradood iyo caqiide iyo diimaa la isla tegey. Waxaan uga jeedaa marka Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay god masalugalay hadday galeen waa ka dabagelaysa. Godka masalugalay maxaa ku jira? Waxaan madow iyo qurmuunahayna god ku jira. God maaha meel qurux loo xiisoodo de socankaa maaha, laakiin waxay sheegaysaa intaad culturally jabtaan inaad waxaan macno lahayn kaga dayan doontaan. Maanta TV-yada Maraykanunbaa waxaa ka soo baxaya niman feedha waaweyn oo basketball cayaara oo wada madax xiiran. Dhallinyarado dhan madaxun bay wada xiirteen. Yaa ku yidhi madaxu xiiristu goormayso? Inagii odhan jiray markay Soomaaliya joogteen ama hareeruu iska xidhay. Soomaaliya markay joogteen waxay odhan jirteen kani waa dhoorre, dhoor yar buu la hadhayo. Iminka dhoorranimadaa faana. Maxaa faan u beddelay inuu dhoorrannimo faan noqoto? Yacnii qoladii lagu dayanayay unba dhafoorrada xiiratay. Goormuu noqday faan? Maalan maro dildilaacsan in la qaato, surwaal xagga ka daloolo, dabada ka daloolo, halkan ka daloolo ayaa la xidhanayaa. Waayo hebeloo heesa ama hebeloo kubadda cayaara ama hebeloo baa qaatay, role model baa laga dhigay. Waa juxru dabkii uu nebigu sheegayay, waa godkii masalugalay nin ku jiraad ka dabagelaysaa. Waayo faa'iide adduun iyo mid aakhira iyo waxba toona kuma jira. Haddaad science ka baran lahayd, yes, waxba tari lahayd. Haddaad cilmi ka keeni lahayd, technology haddaad ka keeni lahayd, that's something bini aadamku uu kala xado oo kala barto oo kala qaato, dowladuhu ay kala qarsadaan oo shirikaadku ay kala qarsadaan oo qolo waliba technologygeeda isku daydo inaanay siinin. Laakiin inta faalsadaabaa lagugu faafinaya. Inta dhabta ah, kambaniga Philips sirtiisa ma ogola cidnaba inay ogaato. Shirkadda Philips baa iskalaa lagu leeyahy, waa made in Holland, Netherland oo Philips baa samaysa, cidna uma ogola. Laakiin inta isqaawintaa dadkoo dhan nala mushaarakee baa lagu leeyahy. We need inaynu cultureka wadaagno, inaynu wada boodboodno, inaynu waa arrinta cilmigaaba keeni maysida. Inta qurunkaa maxaad igala soo doonaysa? Yacni laguma ogola inta rasmiga ah, laakiin inta aan faa'iida ku jirin baa dunidu